Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 23-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, maamulka Somaliland oo shalay soo saaray war-saxaafadeed ay ku mamnuucayaan ajaanibta ku sugan gudaha Somaliland. Waxaan soo dhaweynaya saaxiibka Jaamac Garlad oo aan isla fiirin doono qodobkaas iyo waxa xilligan kusoo aadiyey in Somaliland ay soo saarto inay ajaanibta uga baxaan muddo 10 beri gudahooda. Jaamac, soo dhawow. Waxaan rabay inaan kaa wareysto Somaliland shalay waxay soo saartay, waxay ku sheegtay erin ay ka mamnuucayso Somaliland ajaanibta ku sugan sababa amni daraadeed, muddo 10 beri ay siisay inay kaga baxaan dhulkeeda. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxayna tahay tallaabooyinkan?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Kolley horta dhawaaqaasi ka soo baxay maamulka Somaliland ee saxaafadda shalay lala wadaagay, yani dadku in badan oo ka mid a aragtidooda kolley ka dhigteen oo qofba dhan buu kolley ka istaagaya. Laakiin dee xilligan marka la fiiriyo iyo maxaan ku ahdaa to habka ay hadda yani Somaliland ugu gudbisay dadka ay sheegtay inay ajaanibta yihiin, waa la wada dareemi karaa. Waa qaab amni oo lagu doonayo yani dadka aan maxaan ku idhaahdaa to yani Somalilanderka ahayn inay kaga baxaan meesha, yani dadka aan Isaaqa ahayn bay ka dhigmaysaa, u dhigmaysaa marka la fiiriyo. Sababta Somalilandnimadii dadkii yani magacaas ama goboladii waqooyi deganaa ma ku midaysan yihiin oo ma ku wada urursan yihiin? Dabcan waa maya. Hadda marka laga yimaado beesha dhexe, beesha kale ee la socoto waa waxaan la dhihi karaa waa soo ma aha, waa Qolada Gadabiirse wey, kuma qanacsan iyaga naftarkeeda oo maxaan ku Awdal State wax la yidhahda xambaarsan yihiin.
Samaroon. Aada iyo aad.
Kuwa kale waa kuwii maxaan ku idhahda indhaha faraha ka geliyey. Muhiimadda marka waxaa waaye go-aankan waa iska go-aamadii laablakaca iyo caadifada ku salaysnaa ee inta badan yani maamulada Soomaalidu ay ku dhisnaayeen kuna tallaabo qaadi jireen. Laakiin tan waxaa dheeri ku ah xilliga iyo de yani marxaladda cusub ee ay hadda maamulkaasi wajahayaan oo ah xiriirka Israa'iil, ayaa waxaa la doonayaa in Israa'iil laga gado yani amni iyo xasilooni iyo nabad
inuu dhulkan ka jiro,
inuu dhulkan yahay. Ciidamo Israa'iiliyiinha jooga, yani ciidamada Israa'iil ee jooga iyo maxaan ku idhahdaa to saxafiyiinta Israa'iiliyiinta ee booqanaya in yani wax wanaagsan ay gudbiyaan oo haddiiba suuragal ay tahay maalgashadayaal Israa'iiliyiina in ay soo jiidan karaan oo amniga dadkii shisheeyaha ahaa la yidhahda waa baxeen oo intii meesha beeshiiba kusoo hadhay in yani loo muujiyo amnigiina waa sugan yahay. Beeshuna waa waxaan ku idhahdaa to waa ha waa walaalaha Israa'iil weeyi oo wax dhibaho hadda maaragtay qof xaafadda uu idiin geysanaya ma jire.
Beesha amnigeeda Israa'iil moraal noqon karaa.
Dee iyaga Israa'iil baa inoo sheegtay Soomaaliya yidhi Somaliland waa Israa'iisha, yani maxaan ku idhahdaa Afrika, annaguna waxaan nahay Israa'iisha Carabta.
Oo maxay ka wadaan saas?
Iyo Israa'iisha kala duwan iyagaa la weydiinaya kulley, laakiin
Ma qeexid wuxuu noqonayaa dee waa dad Israa'iil ah.
Dee waa isku qolo yaa nahay camal aragtida de kolley kuwana waa caddaan, kuwana hadda waa madow yihiin soo maaha de, laakiin aragtida iyo waxaa laga midaysan yahay sahaayinada. Ninkii qabrigiisa la siyaarinayay ee ubaxa la dhigayay soo ma ahayn, maxaan ku idhahdaa to Herzl soo ma ahayn?
Herzl, ah.
Soo ninkii aasaasay Sahaayinada ma ahayn?
Theodor Herzl.
Maxaan ku idhahdaa to biladii la guddoonsiiyey, wixii guddoonsiiyey soo ururka saaxiibtinimada sahaayinada ma ahayn? Sahayuuniyadda la yihahdo soo muuna ahayn?
Friends of Zion.
Ha, oo maxaan ku idhahdaa to yani waa qayb ka mid a dee sahaayinada Somaliland maanta.
Oo marka
Sahyuuniyada qaybta weliba qaybaha ugu muhiimsan wey, dad la dhacsan wey oo ku qeer adduunka. Markii uu hadlayay madaxweynaha Israa'iil, soo adeegsa noloshanadii maana arag buuri adduunka intaan ku noolahay dad bini aadan oo Ilaahay abuurtay calanka Israa'iil ku dabaaldegaya oo dalkoodii kaga dhex dabaaldegaya, dunida guudkeeda dal ay ka dhacday ma jiro, xataa annaga yaan samayn karin buu kuleeyahay. Waa sababta bilada Soomaali maxaan ku yuhuud jacaylka loo siiyey Mujaahid Ciro.
Xagee jihaadka ku galay?
Jihaad buu ku jiraaba soo maha?
Oo kan hadda uu haysto gudaha ku jira. Waxaan rabaa ku weydiiyo, waxay soo saareen, waxay sheegeen dadka ajaanibta Okay, ajaanibtu qeexid ma u hayaan?
inay muddo 10 beri ay ku baxaan. Haa, ajaanibtu waa lagu yaqaanaa. Muhiimaddu waxa weeye horta yani go-aankan iyo warkan iyo warkan lasoo saaray waa mid la doonaya in Cabdiraxmaan Cirro lagu soo dhaweeyo, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha kolle horta qofka akhriya anugu ma garanaynin, laakiin inuu wasaaradda arrimaha gudaha ka socday yaan filayaa.
Ajaanibtiisa ku nool waa kuwa. Inaad hore u taqaanid maaha.
Ma ahayn, ha dabcan waa laga yaabaa ama wasiir ku-xigeen yahay ama agaasin yahay ama maxaan ku waxyaala adu noocaas inuu yahay waa laga yaabaa. Muhiimaddu waxaa weeye in Cabdiraxmaan Cirro yimaado iyadoo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay qaaday tallaabooyin lagula jaan qaadayo Heshiisyada iyo maxaanku idhaahdaa to isfahanada ay dowladda Somaliland la soo gashay Israa'iil ay la soo gashay, yacni iyadoo dowladdu ay qaaday oo halkaasi laga soo maaragtay yacni muujinayo in Somaliland ay isla jaan qaadayso, soo garan, oo tallaabooyin durba amniga ah la qaaday oo maxaa lagu buurinayo maxaa waay dadka marka 10-ka beri loo qabtay waa ayo ajanabigu, waa ayo Somaliland yaa ajanabi looga yaqaana? Dadku qofka aan Isaaq ahayn waa ajanabi, laakiin hadda ajanabiga loo jeedo waa Hawiyaha. Samaroontu waa ajanabi, Ciisuhu waa ajanabi, Madhibaanku waa ajanabi.
Wadanka ku dhex nool yihiin waqooyiga.
Dadkaas ha waa dad ajanabi oo Somaliland la nool. Oday muxuu ahaa suldaanka sheeganayay, kaasaa hore noogu sheegay de annaga wax hadda aan iska mala awaalayna maaha.
Mooley bu.
Suldaano maya, suldaanka Habar Yunis ah. Aha, maxaan ku tan annagaa iskale, annagaa ku dulkaadina, annagaa maxaan ku waxaan rabna samayna, ninkii aan bixina dhebigaan u qoraynaa. Marka hadda waxaan Isaaq ahayn baa dhebiga loo qorayaa.
Niyoda halkaa ku hayee, carruurta ay abtiyaasha u yihiin ee inta badan la joogay, talow muwaadiniinta ma ugu jiraan?
Maya, maya, waxba kuma jiraan. Kuma jiraan, waa las dhaafinaya. Muhiimadda waxaa waaye Adigu dadka ajnabigaa lasoo dhaafinaya.
Ajnabi tagaa.
Hadda ajnabiga la sheegayo waa Hawiyaha wey.
Hawiyaha maxaa gaar ku ah?
Hawiyaha waxaa gaar ku ah waa Bantu. Dad madow Israa'iiliintu way ka cabsanayaan. Dadka Israa'iiliintu ay ka cabsanayaan, ma rabaan, ma rabaan. Marka qolada faqashta iyada waa loo kaadin karaa maalmo oo way isku egyihiin say sheegeen, waa isku egnahay bay yidhahdeen, wax badan oo naga dhexeeyaan bay yidhahdeen. Marka faqashtu haba iska sii joogto hadday rabteen, laakiin Baantuuga iyo qadaadweynta waa la qeexinayaa. Muhiimadda waa intaa wey.
Waxaan ku weydiinaya, Soomaalidu waaniga ku sheegaya ganacsigu ka dhexeyn jiray oo isdhexgeli jireen, dad bay ahaayeen markaa isku tolan. Somaliland ma Israa'iil daraaddeed bartaa inay Soomaalidii iyo ganacsigeedii isku dhex jirkeedii meesha uga saaraan?
Soomaalida maxay ka helaysay Somaliland? Maxay ugu fadhiyaan? Soo kuwa ka laalaada maaha. Dalna inay noqdaan u diiday dowladda hadda ninkaas shalay wuxuu ku wardiyahayay Somaliland maqlay dalka dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda qaranka dowladda Somaliland, yani wax iska maaragtay, yani hadda wax loo raadinayo la yabyabayo oo aan jirin oo la raba af in lagu jirsiiyo wey. Dadka heerkaa gaarsiiyey soo maaha Soomaalidu? Haday dhihi lahaa walaayar jamhuuriyad baa tihiin, kuma is celceliyeen maanta o dhan Jamhuuriyadda qaranka dowladda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland kumayna celceliyeen. Ar waxay dhihi dadka ajaanibta ahaan u dhalanin dalkan ha iska baxaan, ha naga baxaan. Soo agar kolka hore dalka sharci darrada maxaa ku nooleeyey dalka Somaliland? Maxaa ku nooleeyey hadday dal tahay dal sharci darra ah? Sharciyaddii baan isku si loo aqoonin. Ninkani wuxuu u yaqaanaa sharciyadda qofkii aan Isaaq ahayn inuusan sharci ku joogin. Dadna waxay u haystaan dhul Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo caadi ah.
Warkaaga haddaa waxaa ku jiray Israa'iil ciidan ay leedahay baa jooga Somaliland. Arrinkaasi see ku leeyahay?
Waa dhab waayo, taas waa caadi. Ciidanka waxaa jooga surdoonkii baa jooga, militarigii baa jooga, ciidamo waxaa jira howlgallo shaqooyin gaara qabanayay. Warbaahinta adduunka oo dhan baa horey u sheegtay. The Middle East Eye baa sheegay, de maxaan ku The Middle East baa sheegay, de waxaa sheegay maxaan ku CNN baa ka hadlaya, Axios baa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaya maxaan ku idhahdaa dhammaan warbaahinta caalamka oo dhan baa ka hadlaysa. The Fox News baa ugu dambeeyey oo soo qoray, The Raya baa soo qoray ugu dambeysay, iyaduna qayb ka ahayd wargeysyadii soo qoray hadda in maxaan ku idhahdaa ciidamada Israa'iiliyiin ay joogaan, in la geynayo ciidamada badda ee gujisyada Israa'iil meesha in la geynayo oo ay halkaas ka bilaabayaan maxaan ku idhahdaa xoojin ciidamadii horey usii joogay ay kaabayaan, ay xoojinayaan, in garoonka Berbera laga sameeyey garoon goob maxaan ku hakasho, hakasho ma aha goob nagaasho, ma aha goob hakasho oo diyaaraduhu marka ay wax soo duqeeyaan ee toos bay u kacayaan, soo maaha? Waxbay duqeynayaan, shidaalku ma celinayo. Goob hakadkoodu waa Berbera ay ka qaadanayaan shidaalka. Waa wax waadaxo la ogyahay, wax qarsoon ma aha, wax caadiya wey. Qoladan indhaha le ee Xamar joogta yaa ka warqabta oo si caadiya maxaan ku idhahdaa uga ula socota. Waxeeday qaateen.
Iyay ka qaateen?
Dee waxay ka qaateen Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka bixinaya, soo maaha? Ismaaciil iyaga iyo Cabdiraxmaan Ciro waxooda waa loo kala qaybinaya. Kuwana sharciyadii ba haystaan, kuwana sharciyad ba haystaan, waana la aqoonsaday iyo waxa lagu sheegayo waa iska un maaragtay faal hawaaye baa la yidhahda.
Oo niyo Somaliland sidee saldhig u siin karaysaa iyada oo aan ognahay inay Xuutiyiintu ku xeeran yihiin oo ay dhibaato amni soo gaari karto dadkada shacabka?
Waraade, Somaliland siyaasadu ma hagayso, fa caadifad baa hagaysa. Waka caadifad aan caqli ku dhisnayn, oon cilmi ku dhisnayn, oon aragti iyo xisaabtan dhab ah ku dhisnayn yaa hagaysa. Yacni qof cadhaysan oo dad u cadhaysan wey. Haddaad ummad u cadhootana dee adiga unbaa dhibana noqonaya. Hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waxaad moodaa cadhadiisu inay noqotay wax kale oo yacni Meel ay ka wado, yani dadkii reer Somaliland ayuu iyagana duruufaha uga faa'iidaysanaya iyo caadifadda. Soo ma garan? Laakiin meel loo socdo iyo meel laga socdo midna ma garanaya, qaabka iyo ujeedada lagu socdo. Fiiri, ma ahaba kaba waxaa ka hadlayna diin iyo arrimaha ma ahaba. Israa'iil dunida maxay kusoo kordhisaa? Waana isweydiin karto. Keliya Israa'iil baa ay aqoonsatay ma aha, macne ma aha. Gini Bisaw ku aqoonsataa 1001 jeer dhaanta.
Israa'iil waxay u arkaan waddan uga ergeyn karaa wadamada caalamka.
Ma uga ergeyso. Fiiri, Israa'iil waa kayaan ku dhisan dulmi iyo cadaalad darro, waanu burburayaa. Ilaahay baana inoo sheegay inuu burburayo. Somaada garan?
Ilaahay idanki.
Marka kuwan oo hadda gobolkoodii dhacay oo sii socda miyaad ku daba xidhanaysaa? Caqliyadaas intay ka imaanaysa? Eg, caqligani ma aha mid ka imaanaya reer Somaliland, caqli ka imaanaya ma aha, waa caqli la afduubtay.
Yaa afduuba?
Dee Yuhuud baa afduubatay. Dadka Soomaalida filmaa laga duubaa.
Adugu hadda waxaa leedahay waa suurtagal in
Dadkan de maxaa dhacay? Waxaa laga wada duubaya, waxaa lagu sameeyaa blackmailing wax la yidhahda dadka lagu sameeyaa. Oday Xasan oo Soomaaliya gacan duuban, ciro oo suna dhinac dhinac u socdo oo maxaan ku ihahdaa fahmayninba meel ka socdo, meel ka socdo.
Xagee ka yimid badan waxan?
Yani Dadkan waxaa weeye, eeg, way baxayaan 7 beri, 8 beri, bil baa la waayayaa, jaan iyo cidhib meelay dhigeen. Hadhowna isagoo nooc kale uu soo baxayaa, ama garabka maxaan ku idhahdaa tujiidaya, ama si kale un wax ka yihiin.
Wararkaasaan ku Hadda Cirro xagee ku sugan
Dadkan muhiimadoodu waxaa waaye marka in had Cire lama yaqaano meel ku sugaya, jaacir iyo dhul. Israa'iil waa ka tegay baa layidhi, lama yaqaano inuu joogo, ma garanayno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in yacni caqliyad iyo farsamo lagu socdo midna aysan jirin. Dadkan hadda laleeyahay hala barakiciyana keliya waxaa weeye waa nooc caadifad ka mid ah iyo maxaan ku idhahdaa to yacni nidaamyadii iyo hanaankii maxaa laablakaca ahaa ee la isaga hadaaqi jiray iyo waa dadka waxay la dhihi jiray, 100 goor baa la oromay naga bax. Soo garan? Muhiimadda marka waxaa waaye dadku meeshaas waxaa weeye amnigeeda unbaa hadda yaa laga shaqeynayaa.
Israa'iil ka shaqeynaysaa.
Siday leeyihiin.
Dee xaggan maad ka eegtay dhinacan Xuutiyiinta iyo saameynta uga imaan karta Somaliland?
Xuutiyiinta ma eg, fiiri, Xuutiyiinta waa la is ogyahay. Israa'iil warbaahinta dhowaan waa tiyaad ka maqlayseen, maxaan ku idhahdaa, toddobaadkiiba ama ugu yaraan labadii toddobaadba laba markab, saddex markab ama doonyood baa taga Berbera oo hub geeya iyo saanad geeya. Hubkaana iyo isna saanadaasna waxaa iskale Israa'iil baa iskale. Maraykankuna waa la socdaa, waa la shaqeynayaa. Soo garan? Goobo difaac baa laga dhisayaa meesha la yidhaahdo bahalkii Berbera iyo Hargeysa oo yacni la qabto.
Ka hortago.
Maxaa la geynayaa mataqaana? Bahallaynkaana ku dhacday oo David Link la yidhaahdo oo maxaan waxa ay ka qabtaan ba aysan jirinba.
Kuwii waaweynaa wax qaban waaye. Yaalla
Yaa la geynayaa. Soomada garan? Kuwaas iyaguna way la socdaan dhaqdhaqaaqa. Cabdimaalik Alxuutiga Xuutiyiintuna waa hadlay. Waa ognahay buuri waxaa ka socda Berbere iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, laakiin waxaan qaadaynaa buuri tallaabooyin ka hortag ah.
Oo ka wada.
Ha, yacni hadda hawl baa la wadaa. Soomada garan?
Hawsha
Waxaa la diyaarinayaa oo la qorsheynayaa oo la dejiyey, yacni waa in saldhigyadii la ballaadhiyo oo la keeno, maxaan ku idhahdaa to diyaaraduhu shidaalka ay qaadan lahaayeen iyo maraakiibtii iyaguna meeshan wax ka duqeyn lahaa iyo maxaan ku idhahdaa to agabkii dhaqdhaqaaqa lagula soconayay iyo waxaasoo dhan.
Dhulkii
Waxaasoo dhan waan la soconaa buu yidhi. Tallaabo waxaa u qorshaysay marka iyaguna hal gantaal bay ku dhufanayaan Berbere, dhulkay la goynayaan. Hal gantaal bay ku dhufanayaan meesha la yidhahda Hargeysa, xaafadda shacabka oo dhan baa ku daynaysa. Kuladaa haddii lagu darana, maxaan ku idhahdaa 26 June baa laga dabageynaya.
Marka Israa'iil Somaliland iyo dhulkeeda ma waxay rabaan inay u isticmaalaan as a buffer zone?
Iyagu haa. Fiiri, Israa'iil dunida maxay kusoo kordhisaa? Israa'iil maxay tahay? Waa inaad fahmi kartaa. Maanta Israa'iil dunida hal qalbac ah oo faa'iidaha kuma soo kordhiso, waxaan iyada danaheeda ahayna kama shaqayso. Qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo dantiisa ka shaqaysa male. Waa ummad abaallaawo ah, waa ummad aan axdi iyo ballan lahayn, waa ummad aan qiyam iyo akhlaaq lahayn oon xeerinin, waa ummad aaminsan ummaddu inay ka hooseyso, iyaguna ay yihiin ehlu sharafkii iyo kuwii karaamada lahaa. Hal axad oo Yuhuudi ah wuxuu isku dayi doonaa Somaliland oo dhan inuu gumaysto keligii keligii. Yani caqliyadda ay xambaarsan yihiin wey. Waxaasaa lasoo dhaweynaya, waxaasaa marka la rabaa in lagu bedelo dadkan maxaa ku qadaadweynta iyo maxaan ku idhahdaa to magacyada kale ay u yaqaanaan, yaa la rabaa in lagu bedelo oo ay soo geliyaan meesha kuwan la soo geliyo. Annagana waa soo dhaweyneynaa, dhib ma jiro.
Waxaan Somaliland
Dhib ma jiro. Marka muhiimaddu waxa waaye ama Xuuti ha ahaado ama balaayo kale ha ahaado, Marka hawshu ay isla jaan qaado 2 sano ka dambe, 2 sano haddiiba Ilaahay nolol inagu gaarsiiyo, naftu baaqi ahaato, ayaan cawaaqibta ka dhalatay eegeynaa Berberiya, Hargeysa iyo Somaliland.
Waxaan u rajeynaynaa inay caqligu soo noqdo, inuu caqliga nagu soo noqdo ay iska daayaan khiyaanka Ingiriis iyo
Wanaag iyo khayr. Maba rabaanba caqliga dee. Caqligu hadduu soo noqdo waxbay fahmayaan, ma rabaan. Marka inuu caqligaasi maqnaado, layska walaaqdo, layska baysa dhowdo, qof caqliga Soomaaliya ma joogi karo.
Go'aamadan qaadashadooda ku saabsan in Soomaalida meeshan laga saaray, ma wax lagu dirqiyeyba mise waa wax iyaga ka yimi?
Dabcan waxay qayb ka tahay socdaalkii madaxweyne Ciro uu ku tegey Israa'iil, uu ku tegey qayb ka ahay.
Haya.
Dee amniga dad meel la isku dhex jiro, dadkii la kala aqoonin oon dadkiiba la kala fahmayn, oo haddii dembiye ay dhacaan meel loo raaca aan la fahmayn, dee dhibkeeday leedahay.
Haya.
Marka hawshan hawl adag weeyaan, waana hawl Israa'iil ka timid, wayna ka qayb qaadanayaan sirdoonka Musaad iyo maxaan ku ihahdaa Tushabaak yaa ka qayb qaadanaya oo kaalin weyn ka qaadanaya, iyagaasaa bixinaya. Dadkana waxaa loo samayn doonaa dabcan yacni la socosho iyo adigu qorshayaal lagula socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Meeshan waxaa la rabaa inay soo galaan dadkii maxaan ku ihahdaa belada ahaa.
Dadka xaqa u lahaa inay joogaan. Maxaa dee marka dhankaa laga eego ugu jira iyaga wadan ah? Ila hadda waa iyaga niman bay u daneeyeen sad
Ma iyaga dee in dad cadcad yimaadaan
oo sawirka ku galaan Somaliland dhexdeeda.
Haa, laakiin jamhuuriyaddii baan joognaa, intaasaa danta muhiimadda weyn intaas wey. Yani jamhuuriyad afka lagu dhisayo waayo faham.
Oo aan jirin wax kale oo intaa dheer.
Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa wax ka weyn miyaad garanaysaa adugu?
Maya, waxa kaloo meesha dee yaalla oo noo muuqan karayahay ma jiraan markaynu ka eegno dhinacan iyagu ay iyo doonidooda. Gudoomiye, waxaan ku soo gabagabeynayaa, muxuu kula muuqdaa waxa la yidhaahdo masiirka Somaliland iyo isku dayada Cabdiraxmaan Cirro wada uu dadka Israa'iil uga dhigayo?
Waxaas hadda sii buuran ma aha. Masiirku meesha unbuu joogaya. Markay ugu badato xoogaa amniga unbaa khalkhal galaya. Dee Hargeysana la qaadan mahayo, Burcana la qaadan mahayo, Berberana la xambaarsan mahayo.
Haya.
Soo ma gara? Qolyo laga yaaba inay amniga dhib geliyaan baa laga yaabaa inay yimaadaan. Kuwaasna waa kuwa hadda laga digtoonaanayo ee loo saarayo qadaadweynta iyo maxaan ku dadkan Baantuuga iyo dadkaas maaragtay meelaha ka yimid, Xamar iyo meelaha ka soo yaacay, sababta loo saarahayo wey. Marka muhiimaddu waxay tahay uun Somaliland yani markii 2 sano ka dambe la gaadho yaynu ogaanaynaa faa'iidada iyo maxaan ku waxa laga dhaxlay, maxaan ku idhahdaa heshiiskii iyo soo dhaweyntii iyo nimankaas wixii ay ahaayeen.
Aad baad mahadsan, Jaamac. Intaasaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay Somaliland iyo amar cusub ay soo saartay oo dadka ajaanibta ay kaga saareysa dhulkooda. Intaynu dib u kulmayno, waa barnaamijka Xog Waran iyo annagoo isku dhan oo idin leh nabadino.